إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashidi. Waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub. Muxuu ahaa, alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Waxaan maanta idinka ballan qaaday inaan sii wadi doono barnaamijkii aan ugu magac darnay Naciime iyo noloshii Turkiga. Inta ka horeysa, walaalahayga dhammaan waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad mahadsantihiin. Walaalihii hore ila joogay haddaad tihiin, muxuu ahaa, sii wada shaqadii, aadaan idinku mahad celina, aadaan idinku amaana shaqada aa haysiin, waa ku mahadsantihiin. Walaalihii cusub ee noo yimid, subxaan Allah, maxaa diiday? Jasaakum Allah khayra, idinkana waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waana idinka codsanaa inaad sii share garaysaan, subscribe-kiine insha Allah waa idinka codsanaa in channelkii na loogu dadaalo. Ma raba inaan introduction ku dheeraado, maxaa yeelay barnaamijka aan wada ayaa wuxuu yahay barnaamij aada u muhiim ah, in badanna walaalaha ay sugaayeen. Shalay waxaan kasoo hadlay part two-gii, maanta ayaa noogu xigtaa oo waa maalinimo Isniin ah. Maadaama aan niri aan barnaamijkan dhamaystirno, muxuu ahaa, intuu ka dhamaystirmaayo oo ilaa ya lagu istaagayo, muxuu ahaa, waa waxaa noo socon doono taxanahan. Idinkana ka faa'iida. Waatuma Naciima iyo nolosheedii Turkiga iyo muxuu ahaa taxano isdaba joog ah, si uu noqonin mid maalin muxuu ahaa aan soo gelinayo haddana aan ka mashquulayo ama aan howlo kaleento uga ka galayo. Waxay ahaataba, shalay waxaan ku joojinay part two-gii, wuxuu nagu istaagay ilaa shalay. Haddaa iraa maalin walba shalay, iskuulka markii casharada la baranayo kale, jaamacadda waxaa laga ilaaliyaa in aan muxuu ahaay aan laga ilaalin jirin inaan dhahno shalay. Ereyga shalay ah markii xashaan bukaanka oo kale wax la rabo in laga qoro, lama ogolo in la yidhaaho shalay. Shalay macnaha maalin kastoo imaato waxay noqonaysaa shalay. Marka waa in taariikhda la isticmaalaa oo la yidhaahaa ama la yidhaahaa magacii markaas oo wixii aad sameynaysid. Marka taasaa marka shalayda laftirkeeda uga daba tagooya iyo aan soo qabana part two-gi. Qofka markaas sanad kadib fiirsada wuxuu la qabsanaa inuu barnaamijkan la socdo part two-gi, isagan part three. Okay, waxaa dhacday aan shalay aan ku joojinay part two-gi in Naciimo reerkii ee markaas gabadhii ay taleefonkeeda watay ay kusoo degtay ee magaceeda Deeqa ahaa, reerkii oo dhan meeshii uu ka bilaawday xoogaa cunsuriyeen. Soomaalida hadda markii lasoo qaxo galbeedka la yimid, qof walba wuxuu leeyahay waa lii cunsuriyeya, waa lii cunsuriyeya. Soomaalida dhexdeeda iyadaaba tababar xoogan taas kusoo qaadatay oo qofku wuxuu hooyadiis iyo aabihiis ay baraana ugu tababar ugu filan gurigaa lagu soo tababaray Soomaalida inay qofka qofka kaleento ay is cunsuriyeeyaan, qofba noolo kasta oo yidhaha kaas kala iga liiti, kanaa kan iga, kanaa kan iga. Hadda markaa inta imaanay, marka waxa ay u leeyihiin waana la cunsuriyeya, waan fahmi waay. Waxaa professional u leedahay waa oo adi marka horeba aa kusoo korto oo dad leesoo cunsuriyeynaysa, dad leesoo liidi jirtay, dugsi lagulama dhigan karo, iskool lagulama dhigan karo, muxuu ahaa, xaafad lagulama deganaan karo, meel kasta lagulama fadhiisan karo, bas lagulama raaci karo. Adoo noocaas ahayd markaa soo dhoofto dibadihii imaatay, waxaa qalad inaad tiraad waa lee cunsuriyeya, lianna ninka ku cunsuriyeynayo waa qof kugu wadan ahayn, kugu dhaqan ahayn, kugu diin ahayn, kugu luqad ahayn, wax uu kula wadaaga aysan jirin. Wuu ku qasban yahay markaa wadankiisa ugu yimaado inuu ku cunsuriyeeyo. Adi qof kula diin ah, kula dhaqan ah, kula kalar ah, kula mid ah, kula karaame ah, kula sharaf ah, wax walba kula wadaago, muxuu ahay aa cunsuriyeyn jirtay. Marka erayada cunsuriya aan helay iyo dibadaha lagu cunsuriyeeyey, waxaasoo kale markaan maqlo xoogaa waan la yaabaa, waxay igu noqotaa wax cusub. Cunsuri qofkaa cunsuriyeynaysi isku kalar ayaan isku diinaya, qofku cunsuriyeynaya meel ay kaala wadaagtid male, kalar xataa idinku iskuma soo dhowo. Taasiyaan ku daahin. Gurigii waa liigu cunsuriyey, waryaan ku daalin, aadaa liigu cunsuriyeeyey. Waxaa bilaabatay inaan idhaaho war ani qof xaamilaa ahay, Ilmahana waa ilmihii igu horreeyay oo muxuu ahaa caloosheyda ku jiro. Dhowr muddo dhowr maalmood muxuu ahaa wadaan kusoo jiri oo xataa inay nool yihiin inay ay dhinteen ma kala ogi. Waxaan u baahanahay si aan dhaktar u helo in aan UN-ka iyo dhulkii markaas la iska dhiibayay laigu ifiyo oo la igeeyo oo muxuu ahaa gabadhii aan kusoo degay ayaan intaas la wadaaga. Gabadhii yadii reerkii u sheegtay, waxaa la isu sameeyaa markaas dacwo la isu qoro ama qof walbaba wixii fikirkiisa ah la siiyo. Ani qof dacwo u baahan ma ahayn oo wuxuu isku dhiibi u baahan ma ahayn. Waxa aan isku dhiibayay original organic ah oo muxuu ahaay pure ah oo waxna ku khaldaneen oo waxna ku muxuu ahaay lagu darin magacayga saddexan, lianna wax walba waxaan aaminsanaa inay yihiin wax diinta ku salaysan inaan u baahana. Haddii magacayga saddexan si aan berri ugu xajin karo, si aan berri sadaq ugu dhiiban karo, si aan muxuu ahaay wax walbo aan ugu qabsan karo si xalaal ah. Diyaaru ma ahayn inaan magac iska bedelo, diyaaru ma ahayn backgroundgayga waxaan ah inaan bedelo, diyaaru ma ahayn qabiil iyo dad aan ka dhashay iyo dad aan kasoo jeeda inaan bedelo. Keliya waxaa idhi meesha hal i tuso. Reerkii markaas gabadha ay la nooleed, dad badan oo meesha joogay, warkayga kor loo qaaday. Waxaa layidhi waxaa isku dhiibaysaa waa qaladaadka ummadda soo horeysay ee ka galaysa dadkii dambe ee gadaal ka yimid. Waxaa isku dhiibaysaa UN-kan dadka kuma qaadayo, muxuu ahaa, laguguma qaadayo haddii aad wixii aad tahay aad sheegatid, saan aad sheegatid. Mayaan ku iri, waxaan ahaa aniga aan meesha rabaa inaan la tago, wuxuu Ilaahay iiga qorayna inaan ka qaado bes. Muhiimadii ugu waxay tahay ilmaha calooshayda ku jiro ma nool yahay mise wuu igu dhex dhintay, maba ka warqabiba, taasaa iigu muhiimsan. Habeenkii dacwo oo muxuu ahay oo waxaa bilaabatay haddii marka sidii lagu sheegay ayelin waa lagaa soo horreeyay, waxbaa lagaa ogyahay. Waxa lagaa ogyahay waxaa ka mid ah inaad tiraahid waa laysoo kufsaday, ilmahan calooshayda ku jiro wicil waaye, aabba ma lahan, waa laigu soo kufsaday, waa la isoo dhibaateeyey, kadib waa soo orday, waxaan kusoo orday iyadoo dadkaygiina la dhameeyo, cid ka nool oo ani ahayn aysan jirin, ilmahaana wixii iga dhalay aan garanayn. Subxaan Allah wanacuudu billah wa ka cuudu billah. Subxaan irmay lagama yaabo ilmo xalaal ahoo Ilaahay i siiyo, hada hadiyatu min Allah, hadiye Ilaahay i siiye, haddana xalaal ah, haddana aabihii dhalay muxuu ahay adduunka ifka nolol muxuu ahay uu nool yahay, ma dhihi karo muxuu ahay waa liigu soo kufsaday. Waxaa dhacday marka khalaas, ani waa ka baxay dacwadaada bisideeda, ani waa ka baxay, ani waa ka baxay. Ilaanay meesha dadka saasaa loogu qaldaa qof kastoo yimaadaba. Meeqo qofood oo ilmahoodii oo wada xalaal ee la yidhi waa xaaraan, oo la yidhi waa lasoo kufsaday, waa lasoo yeelay, hadhow ilmihii markay dibadda yimaadaan aabbahay inta soo dhigay ay la soo baxeen, maxaa ku jawaaba? Dhibaatooyinka marka Soomaalida haysto iyo qaladaadka oo dadka ay iska dhexgalayiin iyo dunuubta Ilaahay laga galaayo, kuwaasaa ugu waaweyn horta, ugu foolxumo badan. Qofkii oo magaciisa oo saddexan aan dhiibanaynin, nasabkii iyo dadkii iyo ehelkii uu kasoo jeeday. Udcuuhum liaabaa'ihim, Ilaahayaana le kitaabkiisii oo qof walba aabihii dhalay waa in loogu yeero. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Ha muxuu ahay wiilkii ay ugu magac dareen, saxaabigii ay ugu magac dareen nebiga adeegihiis ahaa ee rabeen inuu nebiga ugu abtiriyaan, maxaa kusoo degtay? Maa kaana Muxamedun aba axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khatama annabiyiin. Maa kaana Muxamedun, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ma ahaanin aba axadin min rijaalikum, yacni qof uu aabbo u yahay oo raggiina ka mid a ma jirto. Marka aayaddii iyada ahayd iyo aayadihii iyo subxaan Allah wixii oo dhan intii la beeniya, qof walba wixii jeebkiisa ugu jiro uu sheegtay, waa lasoo dhoofa intaa la imaana. Hadhow dunuubtii iyo cawaaqibtii iyo wixii markay soo baxaan waxaa leeyahay xagee liiga gaaray, xagee liiga gaaray, oo qofkii wuu iskiin tiraa waaqicii iyo wixii rasmiga ahaa ee dunuubtii uu galay. Haddii hooyo lagu keenay muxuu ahaay naagtaydii waa, haddii lagu keenay muxuu ahaay walaal, waxay oo dhan waa laisku dhex qasay, inta dunuubaa lagala kulmaa. Marka Ilaahay wuxuu raalli ka yahayn markii faraha lala galo. Waxaa dhacday in habeenkii gabadhii aan ballannay inay subaxii igeyso UN-ka. Markii qof toojo ku taaganta oo rabo in meel la geeyo, hurdo kama soo dhicayso, haddana la cusriyeynayo meeshaan ay u oolin wax weji uu u oolin. Gabadhii aan balami waxaan kuri deeqo laazim inaan muxuu ahaay aan birito aa igeysid, wixii aan isku dhiibayo anaa garanayo, wixii aan ka sheegayo meeshaasna anaa og, wax kaloo ana inaan ka fikiro ama aan qoro iiga baahan ma jirto. Caladuul meesha markaan tago wixii aan ahaa meesha ka sheegana igey, haddii isbitaal un la ii diraayo. Gabadhii markii waaya waaya i tiri, muxuu ahaay way seexdeen.
Markii la seexday, waxaa bilaabatay salaadii subax. Markii aan tukaday ee gabadhii ciyooba hore loo baxaa, isdiyaari macal Naciimo, ciyooba hore u bixina, wax kaloon ogahay ma jirto. Gabadhii markii waqtigii ah inaan bixi lahayn la gaaray, loo dhow yahay, waxay xanuuna kusoo degay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku lugay, lugay, lugay? Ila wax waa mar dambaa gadaal ka ogaana wax lislooga inaad lugtaay xanuunay, lugtaay xanuunay, lugtaan kama dhaqaaqi kari. Waa kuwii kale dhan waa lagu soo kala cararay bis lugtii muxuu ahaa la qaaqaaday, lugtaan saanay ka noqotaa, way xanuunsataa, meelna ma aadi karto, meelna uma dhaqaaqi karto. Marka qofku wadana muxuu ahaay lama haayo. Ayay dacwo lagu sameeyey, raalli kamatiidi wixii oo lagu yiri inaa dadkaadii ay dhammaadeen oo lagu soo muxuu ahaay farxumey sheeg oo ilmahan calooshaada ku jiro ay xaaraan yihiin. Maxaa yiri? May, subxaan Allah. Gabar kaloo meesha markaas joogta waxaan ku yidhi, ma igeyn kartaa adiga? Gabadha magaceeda waxaa la yidhaha, gabadhaas kaleento Milyuuna la yidhaha. Milyuun, adi ma igeyn kartaa? Milyuun waxay igu tiri, ani UN-ka waan u baahanahay, lacag gaari raac aan ku aada ma haysti, haddaa gaari raac iga bixinaysid waa israacaynaa, anaa ku geynaa. Milyuuntii anigaa israacnay, iyadoo markaas waagina uu baryay, xoogaa daahidna ay nagu jirto. Qofka markuu markaas meesha tago uu isdhiibaayo, waa laiga soo horreeyay, dad badana hore iisu dhiibay. Waxaa la iisu soo qabtaa albaabka markaad tagtid, daaqadaa lagala hadlaa. Xilligaa isdhiibi laheedaa waxaa lasoo qabtaa muddo waqti badan ah, ama 9 bilood mise 7 bilood ah, ina isdhiibtid keliya lasoo liisu soo qabtaa. Way igeysay gabadhii, waa israacnay. Waxaan ka bixiyey in badana iyadana ee meesha joogta oo ku noqnoqodka oo meeshaas inay ku noqnoqotay jawaabo ay weydiisatay, waxaasoo kale, iyadana duruufa meesha ku haysato. Kaarigii aan ka bixiyey, muxuu ahaa, waa israacnay, meeshaan wada tagnay. Isla markii daaqadii markii aan tagay, subxaan Allah, waxaan keliya u tagay inaan idhaaho qof noocaasoo oo wadanka joogaan ahay, qaxootiga halii ogaaday inaan dhahaan u tagay. Waa lay xariistay gabadhii iyadana. Subxaan Allah, waxay isxaankii ay ii samaysay i waday interview aan weligeed loo soo qaban jirin oo mar kasta lasoo raacdeyn jiray. Interview aa loo soo qabtay oo ballanaa lasoo siiyey. Wuxuu Ilaahay wadaa meesha ka socdo. Gudihiyaa la egeshtay. Waxaan interview iyo waxaan war iyo muxuu ahaay aan diyaar u ahay ma jirto. Gudahaan galay, wixii aan ahaan rabaa keliya inaan meesha ka sheegto oo lii dhageysto, kadibna isbitaal la ii diro. Markaa gudihii la ii gashtay, isdhiibidii rasmigii aheedaaba, yacni la ii dhiibo, looyarkii iyo dadkii wareysan lahay oo dhanaaba gudaha la iigu geliyey. Meeshii aan isku dhiibay, wixii aan ahaay oo dhan meeshii aan ka sheegay, wixii aan ahaay oo dhan, meeshaan u dhashay, dhibaatada i haysato, muxuu ahaay in muxuu ahaay dad ay ii joogin meesha, qabiilkaan ahay, inaan aan muxuu ahaay dugsi hoose dhexe ilaa sare qof ka soo baxay aan ahay. Ma dhahoy aniga laa yaqra walaa yaktub, sababto wixii aan ahay inaan meesha ka sheegto. Waxaa dhacday markii wareystay, wareysigii intii uu socday in warqado iyo qofkii oo wareysigii intuu iga joojiyey degay, warqado fara badan la ii keenay. Warqadihii markii la ii keenay, warqadihii maxay yihiin? Waxaad degaysaa hotel oo lagu diray. Ina nasra Allahi qariib. Qaaluu uudiina min qabli an ta'tiyana wa min bacdi ma ji'tana, qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastaklifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Muxuu ahay, hoteelaa degaysaa, hoteelaa la ii diray. Muxuu ahay, waxaad aadaysaa isbitaalka Jankaay. Jankaay dadka reer Ankara way yaqaaniin isbitaalka Jankaay. Waa inaa si dhaqsi ah hadda aa ku tagtaa. Muxuu ahay, qarashkaana waa inaad dhar ku gadataa oo waaba qaawintooda oo kuu jeednaa. Gabadhii iyada waxay samaysay markiiba la xareystay, iyadan interviewgeeda lasoo siiyey, waa iska soo baxday. Naciima, meeshaad ka soo baxday xagee taqaana? Waa liisoo fasaxay. Waxaa idhi meelaan aada ma aqaano, dad kuma lihi, ehel kuma lihi, qaraabo kuma lihi, cid aan meeshaan ku leeyahay ma jirto. UN-kaas waxaan u imid inaan muxuu ahay isdhiibo, Soomaali qaxooti, gabar Soomaali Baantuu qaxooti aan ahay, una baahanahay gargaar, maadaama cunugaan caloosheeda ku jiro aanan garanaynin inuu nool yahay, inuu dhinto. Isbitaalkiyaa la ii diray. Kadib banaankii markaan u baxay, gabadhii ma joogto, waa casir liiq, meeshii o dhan waa lagu kala tagay, meelaan aada ma aqaan. Waan soo noqday, waxaan kusoo laabtay muxuu ahay isla UN-ki. Daaqadiiaan istaagay, iyaga camera waxbaa ugu xiran meesha, koraa liiga arkay. Waxaan ku yidhi, meelaan aado ma aqaano, meel aan aado ma aqaano. Waan soo baxay, numberkii aan wataa marka oo gabadhii way soo baxeen, waa liisoo waday. Marka nin askari ahaa liigu soo daray.
Wuxuu i keenay hotelki. Hotelki intuus ii keenay, horta isbitaalka laisoo marsiiyey. Cunugiyaa, muxuu ahaa, caloosheeda ku jira, wadnihiisii wixii oo dhan la dhageystay, inuu nool yahay caadi yahaa la ogaaday. Kadib, muxuu ahaa, waxaa la isoo marsiiyey meel oo kaarka aan wato, jeega aan wato aan ka dhiibanayo. Waxaa la yidhi waa la xiray, waqtigiisii wuu dhammaaday, berri oo kalaa soo doonan kartaa. Waa la isoo waday ninkii booliiska ahaa, waxaa la i keenay hoteelkii markaas aan degi lahaa. Hoteelka waxaa joogaa marka Soomaaliyo, muxuu ahaa, dad waaweyn ah, laakiin da-yar isku dhiibo aad u badan, dhalinyaro u badan, da-doodii xoogaa aad iskaga yareen. Kasaan ku yiri, hoteelka ma qof kastaa la soo saara? Ee maya, adi see lagugu soo saara? Anigee la yaabiya, adi see lagugu soo saara? Ani waxaa leeyahay, idinka see lagu soo saara? Meeshaa ideji Soomaalida meesha joogtaa markaas aan xoogaa waxay u badnaayeen ragay u badnaayeen. Ragga iyo dumarkane wax laga ammaan helaya badanaa markii nolosha ay noqoto, qofkii soo maray dhibaato iyo tahriib iyo, muxuu ahay, oge. Rag iyo dumar waxaa laga nabadgalaa, raggaa laga nabadgalaa. Hadday noqoto cunsurinimo, raggaa laga nabadgalaa. Oo dadkan dumarka, subxaan Allah, wixii loo yiri way u badan yihiin, naagtay u badan yihiin, dheedheel ma ah. Meesha markaa imaadayba wixii dumar meesha jooga xoogaa haddana xusulduub kale intaan ku arkay, kuma kor saarni, kuma, muxuu ahay, marti kuuma ihi. Meeshaan dadaa i keenay aadana ah. Ilaahay cabsidiisaan ku taaganahay, wax walbana inay Ilaahay gacantiisa ku jiraana aaminsanahay, oo qof bini aadan aan ka raba aysan jirin. Meeshii markii, muxuu ahay, i keenay, haddana dabeecad gooniyahoo aan lahaan jiriyo, muxuu ahaa, in yar in yar, muxuu ahaa, inay dabeecaddii laftirkeeda ay iga sii waxaysmaysa aan arkay. Aad dad jeclaa awalkii hore, aad Soomaalinimada, dadnimada, walaaltinimada. Waxa waaye markii cunsurida lagaa badi oo dhibaatada lagaa badi, waad yaabaysaa, waad tacajabaysaa, diinteed ku noqonaysa, xaggee waxaan ay uga qoran yihiin, meel iga qoran yihiin malaha. Wixiina waa wax ku haasto oon kaa heraynin habeenii maalin. Subxaan Allah, dad jeclida, dad jeclida. Kadib waxaa dhacday inaan gabadhii wacdoon iri, cid isoo raadis horta maba jirto. Ciddii reerkii aan kasoo tagay saaka ee meesha aan la i keenay, yalaahu hanugu soo celiniyo. Anigana gabadhaasaan dababursanoo indho kale meli. Taleefonaan usoo dir, waxaan iri, waxaa la i keenay hotel. Hotel magaciisa hore u taqaanaa oo dad badan oo Soomaali oo markaas aa ku jireen. Hotelkaas ma saaran taha? Hebelaayaa saaran oo hebelaa saaran oo hebelaa saaran oo hebelaa saaran. Iska seexo, beri oo kale aan marka soo qabana aan kusoo gaara. Iyo ballamo kale la isoo siiyo, isbitaallo kale oo aan garanayno waaweynaa la ii diray iyo waxaasoo dhan. Muxuu ahaa, waxaan u baahanahay in isbitaalkina la igeeyo, kadibna lacagna waa la isiiyey inaan meel ka doonto, oo maba lagu qaabilay oo maba lagu xareystay. Warkii oo dhanaa wuxuu noqdaa haddana war kale. Muxuu ahaaye, gabadhii sug carab ku imaato ilaa haddana, muxuu ahaa, meesha dhexdeedii aan dad ka raadsadan idhaaho, walaalayaal, sahana ay haysato, waxaan u baahanahay in maxay ahaayeen gurigaasna la igeeyo, ilaan alaab iyo wixii aan watay meesha aan uga tagay, gurigaasna in la igeeyo, kadibna lacagtan la ila doono, kadibna, muxuu ahaay, isbitaaladan iyo waxaan la ituso. Waxay arrinta iyo danta igu kaliftay halkii wado maalin la ituso, qasbun caleyk, haddaan garanaynin xataa inaan maalinta labaad maro. Nolosha waayaha wax ka baro marka la leeyahay, waqtiga kusoo maray waayihiisa wax ka baro, wehelna ka dhig asaa kuwa. Waxaa dhacday way soo wadeen, lacagtiin soo qaatay, muxuu ahaa, isbitaaladii la isoo marsiiyey, waa soo gudbay. Qof kastoo marka isoo raaco, midda igu qasabtay inaan arrinkan ka hadlo, meeqa sana kasoo wareegatay? Meeqa sano? 14 sano, 13 sano muddo aha kasoo wareegatay. Maxaa igu qasbay inaan hadda ka hadlo? Waxaa igu qasbay, marka horeba diyaar uma ahayn. Walaal kastoo nolol aan wada wadaagnay markaan halkan joogay waa uga sheekeeyo sheeko caadi ahoo markaas na dhex martay oo dhibaatadii la imarsiiyey iyo, muxuu ahay, sidii Soomaalinimada la iigu galay, laigu abuse garay, waan la wadaagi jira, u sheegi jiray. Laakiin inaan meel soo istaagay kama hadlin oo ma dhihin dhibaatadaasa i gaarsaana i gaartay. Laakiin kan hadda igu qasbay inaan ka hadlo waxay tahay, qof kastoo ku soo raaco mise aad cod soo gudbisatid oo tiraahid war waan indho xiranahee, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War weydiiya kuwa arrimaha u saaxiibka haddii aadan garanayna la war mishaaraha daarta suuq inaad kasoo gadatid ee aadan garanaynin baakada ay wada sijilan tahay, waxaa ku khasban tahay inaad warsatid qofkii markaas ogaa inay baakadan mishaari tahay. Ilaan inaad furtid Muxuu ahaa, carabka ma saaraysid oo ma dhadhaminaysid, sida mararka qaarkeed meelahan ka dhaco oo aan aragnay dad furaaya baakooyinkii oo marketka suuqa dhexdiisa oo carabka saaraya, dhadhaminayo, xiraya, haddana dhigaayo, taas kale haddana furaayo, dhadhaminayo. Marka waad ishoonaysaa oo wixii islaameed oo suuqa yaalla ma awoodid inaad furtidood, muxuu ahay, dhadhamisid. Kadibaa waxaa dhacday inaad warsanaysid "Fas'aluu ahla dikr in kuntum laa taclamuun." Dhibaatada jirta marka iyo pointiga oo maxal shaahidka aan ula dan leeyahay, waxaasoo tusaale aan soo qaadanaya waxay tahay: qofkii aad tiraahid "Meeshaan igee", cidee tahay, qabiilkaada waa xagee, xagee degtiin? Markaad qabiilkii diididoo tiraahid "War Soomaaliyaan ahay, wax iga sokeeya ma jiro", intee degtiin, muxuu ahay, intee ka deganaa jirteen, xagee ku dhalatay, si iyadoo markaas quraan ahaan iyo biyo ahaan iyo quud camal loo raadinayo qabiilkii Soomaaliya. Qabiilkii aaduu qurun u yahay, aaduu waxxun u yahay. Litacaarafu, Ilaahay yiri, inaad igaratid inaan aniga gabar Soomaali Baantuu ahay, muxuu ahay, micno kale iyo faa'iido kale kuuma soo jeedinayso. Bes waxaad iga taqaanaa un dadka, laakiin waxay igula dhaqmi kartaa islaamnimadaydaa ku deeqdo, soomaalinimadaydaa ku deeqdo, dadnimadaydaa ku deeqdo, tayadaydaa ku deeqdo, awoodaydaa ku deeqdo, talentigaygaa ku deeqdo, professionalkaygaa ku deeqdo. Yacni waxaan ahay aniga oo iga faa'iidaysadaa aad u badan, aad u badan. Marka way sii socotaa arrinta, aad isii dheeraanaysaa, wayna badanaysaa. Maantaasa insha Allah aan ku joojin doonaa, laakiin waxyaabo aad u xun oo foolxumo ah oo kasii daran oo kasii daran oo kasii daran iyo wataan shalay idinku hor dhacay Naciimo intay Soomaalinimadii ka badatay jeclaysatay gurigii inay dib ugu soo laabato oo ay codsatay inay kiradii wixii o dhan wax ka dhiibato oo gurigii degi doonto, oo gurigii iyadoo kira ka bixinayso oo wax walba ka bixinayso, haddana iyadoo, muxuu ahay, lagu abuse gareynayo qarashka jeebkaada ku jiro keen, annagaa rabno ku shoobin samaysanayno, laga qaatay. Naciima ay dhahayso "Lacagtaydii u baahana", wirna warso, wir lacagna warso. Haddaana warsatid intaan guriga joogtaa ujeedid waa kugu goobanaynaa. Haddii kale naga deg, naga deg, waa foolanooyaa, aan ilmahayga banaanka yaaliin, waa foolanooyaa, ay dejinina deg oo la dejinayo. Soo socota insha Allah, ha ka herina, si fiican ula socda. Muxuu ahaaye, historygan aada u yahay dhacda dhab ah oo anigu dhacday oon heblaayihii hebel iyo hebel kasoo tabiima ah. Aniga Naciime ay kaasoo horjeeda ee noolo maanta Ilaahay igu manadeystay inaan noolo, alxamdu rabbi caalamiin, shukri, caafimaad qabo, shaqaysanayo, professionally ah, dhibaatadii kusoo dhacday. Marka qof kastoo dhibaato geysanayo, ogsoonow qofkan maalin low tilaabsana uu ka gudba. Yaan la abuse garaynin dadka, yaan la dhibaataynin dadka. Walaalka hala soo dhaweeyo, hala ogaado yoom min al ayaam qofkan asagoo weji kale leh inuu meel kasoo baxaayo. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, subscribe-ki, share hala yiraaho, like hala yiraaho, commentigana waa soo dhaweynaa. Inta ka horeysane waa halkudhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.